Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagan xaalad dagaal oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa ku eedaysay in kooxo argagixiso iyo Puntland ay ka dagaalamayaan magaaladan. Si gaara Somaliland waxay u sheegtay in ciidan uu hogaaminayo Cabdimadoobe, oo ay ku eedaysay inuu ka mid yahay kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya, inuu magaalada ku sugan yahay oo dagaalka qayb ka yahay. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Laascaanood ayaan kula xiriirnay Cabdirashiid Xuseen Cali oo loo yaqaano Cabdimadoobe, oo ah hogaamiyaha jamhadda SSC, sida uu ii sheegay. Cabdimadoobe, waxaad iiga warantaa waa sidee xilligan aad ila hadlayso xaaladda magaalada Laascaanood?
Faaraxow, magaalada xaalkeedu kolley xaalad colaadeed bay ku jirtaa. Adigu mar walba inta badanna weeraradu waxay ka imaanayaan nimankan maleeshiyaadka kolley SNM ama maamulka Somaliland. Weeraradaasoo kolley ay ku taargadgareynayaan dadka shacabka iyo deegaanka, oo weeraradaasoo u badan welibana duqaymo u badan weeye, duqaymo u badan. Waxay u maaragtay caalwaayeen ama u tabar waayeen weerar lug ah ama ciidanka infantryga inay waxa weeye ku dagaalamaan. Waxa weeye taasi way ka quusteen oo waa lagaga awood batay. Marka waxa uun hadda ay isku taxallujinayaan waxa weeye waa duqaymo oo ay dadka shacabka iyo goobaha caafimaadka deegaanka iyo dadkii shacabkaba ay ku waxyeeleynayaan.
Laakiin wax dagaala oo socdaa ma jiraan, soo maaha?
Maya, way socdaan, way socdaan. Hadda maanta gelinkii hore dagaalka wuu socday, welibana xagga duqaymuhuna u badnaa, duqaymuhu u badnaa ay u geysanayeen waxa weeye maaragtay goobaha shacabka.
Tan iyo intii dagaalkan uu socday waxaa jirtay in maalmo badan la diriraayo oo duqeymo ay jireen oo ciidan luga ay dagaalameen, sida ay wararka kala duwan sheegayaan. Wax khasaare ah oo ka dhashay oo tirakooba oo dhankiina soo gaaray ma jiraan?
Way jiraan. Kolley de meesha xaalad colaadeed, welibana dagaallo culculus baa ka dhacay. Waxyeeladu xagga ciidamada kuma badna, laakiinse xagga ciidamada kuma badna, laakiin xagga shacabka ay waxyeelada ku badan tahay. Oo de waxa weeye nimankani waxay u abayeeleen ama wax ay ixtiraameen ma jirto aslanba. Goob walba oo waxa weeye maaragtay de magaalada magaalo ay haystaan oo waxa weeye maaragtay ay kala yaqaanaan bay ahayd, oo welibana si ula kacaan ay u duqeynayaan. Goobaha ay duqeynayaanna waa goobo ay si ku talagal ah u duqeyn. Marka waxyeeladu waxaa la dhihi karaa waxay ku badan tahay xagga shacabka. Dee ciidamo dagaalamaana dee waxa weeye waxyeello way jiraysaa, laakiin ciidamadu waxyeeladoodu ma badna, siiba ciidamada sida jabhadda SSC iyo ciidamada kale ee waxa weeye maaragtay guud ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda uu isu soo gurmaday.
Ciidanka adiga aada hogaamiso oo adiga kaa amar qaata waxaa la ii sheegay in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay dagaalamayaan. Ma sax ba arrintaasi?
Arrintaasi waa sax weeye. Ciidanku waa ciidan waxa weeye maaragtay difaacanaya deegaankiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii. Inta badan waxa weeye ama waktiga dheer dee gumaadka iyo dhibaatada iyo waxa weeye gumaysiga lagu hayo inuu difaaco buu diyaar u yahay. Waana sax weeye, dagaalku wuu ku jiraa, welibana si adag buu ku jiraa.
Cabdimadoobow, waxa ay Somaliland kugu eedaysay oo ay sheegtay inaad tahay ciidan aad hogaaminaysayna uu yahay ciidan ka tirsan kooxo argagixiso oo ka soo horjeeda nabadgelyada gobolka, oo aad dagaalkaas aad sidaas qayb uga tahay.
Eedeynta Somaliland ama maamulka Muuse Bixi waxaan uga jawaabaynaa, horta xaqiiqdu waxa weeye maaragtay wax qarsoon maaha. Eedeyntaasna waa eedeyn ay doonayaan in ay dadka deegaanka u dhashay ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay taxaaluf ugu raadsadaan. Annagu ciidamada jabhadda SSC waa la yaqaanaa, shakhsiyaadka hoggaanku ah baa la yaqaanaa, aasaaskoodii baa la yaqaanaa, ciddii dhistay baa la yaqaanaa, cidda maalgelisay baa la yaqaanaa. Waxani waa wax dadka uu leeyahay weeyaan. Wax haba yaraatee waanta ku qarsoon ama waxa weeye la dhihi karo mugdi baa ku jirana maaha. Qadiyadan argagixisada maamulka Somaliland ama Muuse Biixi uu ku soo celceliyaan, dee waxa weeye waad garan kartaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida waalida ah ee waxa weeye ay warbixintaasi markay bixinayaan. Hadda tusaale ahaan dagaalada hadda ugu dambeeyey ka dhacay halkan magaalada lagaga saaray, waxyeelada weyn loogu geystay, hadalladooda waxaa ka mid ahaa waxaa iskaashanaya New Police, Al-Shabaab, waxa weeye shacab, waxa weeye maaragtay Puntland, waxa weeye maaragtay waxa ay isu keenayaan dee waali hadalka dee dadkuba way arkaan. Waxa weeye maaragtay nimanka ay mar walba soo hadal qaadan ay yidhaahdaan waa sidaa ama waa argagixisa. Argagixisadu xaqiiqda marka laga hadlo.
Cidda ay ka soo bilaabatay ama ay ku dhammaanayso waa ayaga weeye. Dadku hadduusan maaragtay indhaha iska tuurayn, waana xaqiiq jirta weeye. Hadda warbixinadooda ugu dambeeyey waxaa ku jiray, waxaanu ku qabannay dagaalada ciidamo New Police baanu ku qabannay oo aanu ku haynaa. Argagixisada ay sheegayeen maxay u soo bandhigi waayeen ama ay oran waayeen waan soo qabannay, maxay u dhihi waayeen? Dagaalada soconaya si guud de waxa weeye dadka deegaanka waxa weeye ay isku difaacayaan waa la garan karaa. Waxa weeye maaragtay dadka ama gobolladan waqooyi dadka ku nool waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna waxa weeye marka hoos loo sii daadego waa jifooyin iyo ina hebel iyo ina hebel miiran weeye. Marka waxa weeye sida saxda waxa weeye cidda wax qarsanaysa ama waxa weeye dhibaatooyinka ummadda argagixisada waxa weeye maaragtay saxda ah ee la taaban karo waxa weeye waxaa la oran karaa waa ayaga. Welibana
Adiga ciidan baad hogaamisaa, in dhallinyarana waa tahay, ciidankaasna waxaad ku sheegtay inay yihiin jamhadda SSC. Waxaa la isweydiinayaa Cabdiyare ama Cabdimadoobe oo ah nin dhallinyaro ah, ciidanka intaasi leeg ee uu tabcayey muddooyinkii lasoo dhaafay ee uu aruurinayey, waa maxay yoolka uu ka leeyahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ciidamadani si guud waxa weeye waa ciidamo deegaan. Waxa ayna yoolkooda ugu weyn uu yahay horta midda ugu horeysa inay difaacdaan deegaankooda iyo shacabkooda iyo guryahooda inay difaacdaan, oo dad ayaga la mid ah inaysan waxa weeye ku amarku taaglayn ama aysan ku gumaysan. Waa taasi waa yoolka ugu horeeya. Yoolka xigaana waxa weeye ummaddani waxa weeye gobolladan ka soo jeeda waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u cuntamin oo ka dhan ah midnimada Soomaaliyana aslanba waxa weeye ciidamadani waa is-hortaag si rasmiya inay ugu sameeyaan ama ummaddani waxa weeye maaragtay inaan waxa weeye maaragtay loo horseedin waxaan ay ku sheegeen gooni isitaaga ama burburinta midnimada ama qarannimada Soomaaliya. Waxa weeye waxyaabaha aan u taagannahay bay ka mid tahay ee labaad.
Marna xiriir ma yeelateen Somaliland oo wadahadal ma ku daydeen marxaladda idin dhexaysa in si siyaasadeed aad u xallisaan?
Qadiyadaasi marar badan way dhacday. Waxa weeye maaragtay xilliyana kala duwan, welibana kow iyo mar kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Mar walbaana de waxa weeye maaragtay wax aan annaga noo cuntamayn aanan waxa weeye kuna qancaynin bay waxa weeye miiska noo soo saareen. Annaguna waxa aanu doonaynay ee ah ee ugu horeyso xornimada dadka gobolladan ku nool iyo midnimada Soomaaliya, annagana miiska mar walba noo saarnaa. Marka mar walbaaye waxa weeye maaragtay halgankan halkan ka soconaya dee waa laba go'aan ubaa meesha yaalla. Go'aanka ayagu ay wataane mar walba miiska u saaran in ummaddan waxa weeye shacabkan gobollada ku dhaqanna inay ayagu waxay maamushaan, meeshay doonaanna la aadaan, Soomaali weynna ka kaxeeyaan. Waa wax ayaga ay wataan ay nagula shuraakeenaya ama ay rabeen inay naga dhaadhiciyaan bayd. Annaguna waxa aanu kala hadlaynay waxay ahayd, war waxani wax noo cuntamaya ma ahane, bahasha intaysan gacan gaarin oo waxa weeye dhiig badan uusan ku quban, waxa weeye cid cid gumaysan kartaa ma jirto. Soomaaliyana waanu garanaynaa qabiil qabiil qabsan karaa inuusan jirin. War nooga baxa deegaanka iyaga, hadalka iyaga ugu dambeeya kaas waa deegaanka iyaga nooga baxa ayagu. Laakiin waxyaaba badan xiriirada way badnaayeen.
Hadda wadahadal ayaa Somaliland ay ku baaqday. Waxay sheegtay inay xabad joojin iskeeda ku dhawaaqday oo bilaa shuruuda. Tan iyo maalintii xabaddaasina dagaalo goosgoosa ayaa dhacayay, oo sida hadda aad ii sheegtay kan hadda aan wada hadlaynay uu ugu dambeeyey. Xabad joojintaas dhankiina ama adiga ciidanka aad hogaamsi diyaar ma u yahay inuu aqbalo oo wadahadal lagu dhameeyo xaalka Laascaana hadda ka taagan?
Xaalka horta Laascaanood ka taagan, xabad joojinta horta ay ku dhawaaqeen xabad joojin dee saxa ma ahayn. Xabad joojinta ay ku dhawaaqeen habeenkii ama galabkii ay ku dhawaaqeen, maalinteedii cidda weerarka soo qaaday ayagay ahaayeen. Cidda waxa weeye duqaynta waxa weeye welibana ku bilowday, welibana habeenkii ama maalintii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta maalintii ku xigtay weerarka ay qaadeen, waxyeeladii ugu badnayd shacabka waxa weeye waa maalintay soo gaadhay bay ahayd. Marka annagu dhanka yagu dee si guud ciidamada kala gedisan ee jabhadda SSC ay hormuudka u tahay, dee marjaca ay u laabanayso waxa weeye waa isimada weye, isimada iyo guddida 33da iyo guud ahaan waxgaradka goboladan ka soo jeeda. Ciidanku ma aha dee ciidan waxa weeye maaragtay si gaara go'aan u gaari kara ama waxa weeye maaragtay nidaam gaara oo asaga uu gaar u leeyahay u raacayo, laakiinse waxa weeye waa ciidan waxa weeye mas-uuliyiintii, isimadii dhammaan iyo waxgaradkii iyo guddidii 33da ahaa ee waxa weeye maaragtay halgankan waxa weeye hadda soconayana dee u ah awalka iyo asaaskaba u ah, marjaca ay u laabanayaan waa kaa weye. Marka xabad joojintu mar walbaaye waxa weeye cidda dee dadka duulaanka ku ah duqaynaysa aan kala joojinta lahayn, caalamkana waxa weeye sawir ah siinaysa in dhibaatadu ay ka soconayso dadkii deegaanka. Magacyo kalena u samaynaya waa ayaga weye, nimankan maamulka Somaliland la magac baxay.
Sidaad sheegtay, isimada ayaa tiri waa ka amar qaadanaa. Isimaduna waxay ku dhawaaqeen xabad joojinaya inay diyaar u yihiin. Adna waxaad sheegaysaa weli duqaymuhu inay socdaan. Xalka Laascaano ee hadda, maadaama aad hub iyo dagaal iyo madaafiic isla garab joogtaan idinka iyo Somaliland, xalka aad isleedahay Laascaano xaaladeeda waa lagu dhammayn karaa waa maxay?
Xalka ugu dambe horta isimada waxa weeye dee si guud dee deegaankan aanu ku nool nahay iyo guud ahaanba iyo dadkanba, waxa weeye marjaca sida saxda dib ay ugu laabanayaan waa isimada weeye. Wax allaale wixii isimada ay usoo jeediyaan deegaankan iyo dadkan iyo ciidamadaba ay jabhaddu SSC ugu horeyso, waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan, waana waxa weeye maaragtay amarka ugu dambeeya ee la qaataa waa amarka isimada weeye. Taa horta inaan saa u wada fahano. Xaggan kale, xalka Laascanood iyo nabadgelyadeeda iyo xabajoojinteeda waxay kolley ku astaysan tahay nimankan cadowga waxa weeye wax ka yaalla aysan jirin magaalada Laascanood iyo gobolkanba inay ka dul tagaan oo waxa weeye ciidamadooda ay kala baxaan. Waa xalka ugu dhow, waa kaa weeye. Waxa isimada iyo waxgaradka iyagu ay qabaan baan annaguna qabnaa.
Dadka gobolladan ka soo jeeda ee Sool iyo Sanaag iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya, warka ugu dambeeya ama fariinta ugu dambeeya oo aad uga tegaysaa waa maxay, xilli Somaliland ay kugu eedaynayso inaad argagixiyo tahay?
Eedeyntaasi waxtaan hore uga soo hadalnay weeye. Haddii argagixiso laga hadlo, argagixisada cidda ay ka soo bilaabato ama ay ku dhammaato waa iyaga weeye. Dadka gobolkan ku nool waxa iyo waxa ay sheegayaan iyo wax u dhowba ma geeyaan. Taa markaan kasoo gudbo, dadka guud ahaan gobollada SSC dadka ku nool waxaan baaq ugu dirayaa si guud halganku inuu meel wanaagsan marayo. Waxa weeye maaragtay halgankan maanta soconayana waa kii lagu go'aamin lahaa masiirka ummaddan gobolladan u dhalatay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka in ay waxa weeye halganka aysan ka caajisin, inay waxa weeye maaragtay ay laba jibaaraan, waxa weeye waa baaqa aan u diraya weeye. Masiirkooda iyo masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeedba waxa weeye waa meeshii laga go'aamin lahaa meeshan iyo saaxadan maanta aanu taagannahay. Awooddeedii iyo caqligeedii iyo farsamadeedii iyo dhaqaalaheediiba waad haysaan baan leenahay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, taa inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan. Baaqa kale aan u dirayaa waxa weeye maaragtay inaan laga tegin waxa weeye maaragtay qawaaniinta waxa weeye dagaalka iyo asluubka dagaalka inaan laga tegin. Tusaale ahaan, maxaabiis baa la qabanayaa, sida dhaawacyo, kuwa aan dhaawacyo qabin, meydad laga tegey oo cadowga uu ka tegey, intaba waxa weeye ixtiraamkooda in la siiyo. Maxaabiista inaan waxba la yeelin, kuwa dhaawaca iyo kuwa aan dhaawaca ahaynba. Dadku waa dad Soomaaliyeed. Si guudna waxa weeye xaqiiqdana waxa weeye hadda cid nimanka naga soo horjeeda intaa waxa weeye ayagoo kasoo goosanaya. Dadkuna si guud waa dad wada dhashay oo waxa weeye kuwa maanta halkan waxyeelada ka gaadho iyo kuwa ayaga gaadhaba, mid walbaaba waxa weeye jifiduu yahay inaayihiisa markiiba la helayaa. Marka si guud maaragtay waxaan usoo jeedinayaa dadka in aan laga tegin waxa weeye xuquuqul insaanka inaan laga tegin. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa beelaha guud ahaan gobollada waqooyi ku nool. Dagaalkani ama halgankan soconaya, sida saxda marka loo eego, maamulka Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu u riixo dagaal beeleed inuu u rogo oo waxa weeye dagaal ahliya inuu gobolka ka dhaco. Annaguna waxaanu doonaynaa inaan u riixno dagaal ka dhexeeya maamulka Muuse Biixi iyo waxa weeye maaragtay jabhadda xaqudirarka ACC iyo guud ahaan shacabkeedaba inuu u dhexeeyo. Marka annagu waxaanu hor taagannahay mar walba inuu dagaalka dagaal beeleed isu bedelo oo dadkii ama reemiyigii ama waxa weeye dadkii magaalooyinka deganaa ama dadkii tuulooyinka deganaa inuu dagaalka ku fido oo dagaal qabiil isu bedelo, oo halkaasina waxa weeye cawaaqib xumo kale oo fara badan oo ummaddani aysan qaadi karin oo sanawaad fara badan oo hore iyo xilliyo fogfog ay kasoo daashay inay dib ugu celiyaan. Marka si guud waxaan doonaynaa, si guud waxaan baaq ugu jeedinaynaa dadka ku nool gobollada waqooyi inaysan noqonin waxa weeye maaragtay dadkii dagaalkii inuusan dagaal qabiil ama mid shacab inuusan isu bedelin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad